Waxaan kaloo uga faa'iidaysanaynaa bishan oo waxyaabaha looga faa'iidaysanayo ka mid ah waa shahru sadaqa. Shahru sadaqa, sadaqada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam sajiyaadkiisay ka mid ahayd, dabeecaddiisa waxbixinta. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu tacaala canhuma: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas. Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa dadka midka ugu deeqsisan ayuu ahaa. In lagu daydaa la rabaahay, ogow hadde, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi iswatun xasana. Wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalama dadka midka ugu deeqsisan. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii ramadaana, deeqdiisa midda ugu badneedna bisha Ramadaanay ahayd, uu yidhi saxaabigaasi. Nabiga deeqdiisa sala allahu calayhi wasalam, isagoo gacantiisu iska furan tahay ayuu bisha Ramadaan ugu sii deeq badnaa. Marka maadaama nabigeennii sala allahu calayhi wasalama deeqdiisu ay Ramadaanka u badneed, kow waxaa la rabaa in looga daydo deeqda, labo haddana in la sii badiyo oo deeqda bishan Ramadaan dhexdeeda la badiyo. Sadaqada waxa la yidhaahdo waa mowduuc faadilah cibaadaadka dhexdooda marka la fiiriyo, mowduuc adduun iyo aakhiraba qofka anfaca wey. Marka laga hadlayo sadaqada, faa'iidada uu qofka mutasadiq ahi ku gaaro fi dunya wa fi laakhira, adduunyadii dhexdeedana waxay u tahay faa'iido, aakhiradiina faa'iiday u tahay. Waxaa ka mid a faa'iidada adduunyada sadaqadu ay u leedahay, waa haddee sadaqo guud ee ogaawo, Ramadaanka keliya aan ahayn, dafculbalaa. Addoon daciif ahaa tahay, wixii ku dhibaya iskama difaaci kartid. Haddaad mutasadiq noqotid, sadaqadaasaa Ilaahay kaaga difaacaya. Maxaa yeelay nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: baakiruu bisadaqa, sadaqada la degdega buu yidhi, oo u dhaga fududaada sadaqada, fa ina albalaa'a laa yatakhada asadaqa. Maxaa yeelay beladu kama soo tallaabsato sadaqo, oo qofkii mutasadiq ahay u soo gudbi mayso inta sadaqadiisii soo dhaafto. Iyadaa Ilaahay difaac kaaga dhigayaa subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada adduunkay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah faa'iidada adduunka, dadku xoolaha waa jecel yihiine, maalka sadaqadu waa barakaysaahoo barakaa Ilaahay uga dhigaa. Waxaa laga yaabaa inaad xoolihii markaad bixidid aad istidhaahdid xoolihii waa nuqsaameen, laakiin jiho kalea Ilaahay kaa kabayaahoo dhinaca barakada ah. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa naqasat sadaqatun min maalin, xadiidkii saxiixulmuslimka, sadaqadu maal ma nuqsaamisa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Macnuhu waxa weeye haddii muuqaalkii xooluhu ay yaraadaan, xataa mar $10 haddaad haysatid oo $1 bixida, sagaala haraysa, way ka yaraanaysaa 10kii hore, laakiin barakadayday ku buuxinaysaahoo 10kii wixii ay gooyeen wax ka badan ayaa sagaalka kuu haray kuu goynayaa. Bimisdaaqi hada alxadiid, xadiidka macnihiisa yaa sidaas ah. Waxaa ka mid ah faa'iidada adduunka qofka ay sadaqadu u leedahay. War dadka Ilaahay wax siiyow, si fiican u dhegaysta, faa'iidooyinkaas aad ka faa'iidaysataane. Maalin ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la dardaarmay ganacsatada reer Madiina ayuu la dardaarmay. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa macshara tujaar, jamaacada ganacsatadow, inna haada albayca, beecan aad ku ganacsanaysaan, yaxduruhu laqwu waalxalif, waxaa soo xaadiraya laqwi yaa marmar idinka dhex gelaya beeca, waxaan habboonayn iyo inaad daarataan uu qofku dhaar ku buuxiyo, laga yaabo mararka qaarkood inuusan xataa run sheegaynin. Fashuubuu bisadaqati buu yidhi, beecaas waxaad ku dheehdaan sadaqada, iyadaa markaas waxay ka saaraysaa wixii dhimanaansha ahaa oo ganacsiga kaa galay. Markaasuu ganacsigaagii wuxuu noqonayaa mid barakaysan. Sidoo kale sadaqadu waxay leedahay, qofka ibnu aadamkaa nolosha waa jecel yahaye, caafimaaday leedahay. Dadka jiraan waxaa lagu daaweeyaa sadaqada. War layska yidhi maaha.
Nin dhakhtarihii wuxuu sheegay oo laga yaabo in la yidhaha talow dhakhtarkaani ma runow sheegayaa mase beenow sheegayaana maahan. Assaadiqu lmasduuq, Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nabi Muxamedaa sheegay sala allahu calayhi wasalam, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: daawuu mardaakum bisadaqa. Dadka idinka jiran sadaqada ku daweeya, sadaqada ku daweeya. Waxaa dhacday qarnigii labaad ee hijrada, imaam weyn oo noolaay oo la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Mubaarak, oo muxadis ahoo caan ahoo la yaqaano, faqiih weyn oo caabida ahaa, ayaa nin u yimid. Markaasuu wuxuu weydiiyey can qurxatin kharajat fii rukbatihi mundu 7 siniina, boog ama dhaawac uga yaalla jilibka, 7 sanana ku yiiloo dhiig ka socday. Dhakhtar kasta ayuu u geeyey, waa ka sabray dhiiggaas wax lagu joojiyo. Marka imaamkan weynow inta u yimid oo wuxuu yidhi: "Caalim waxaa tahay rabbaaniyahe, qurxadaas waxaan ku daweeyo ii sheeg." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Idhab faxfir bi'ran fii makaani xaajatin ila almaa, fa innii arjuu an yanbuca hunaaka caynun wa yumsaka canka damu." Inta tagtid meel oonley ah oo biyo aad loogu baahan yahay ceel ka qodow yidhi. Waxaan rajaynayaa, uu yidhi, ceelkaas inuu kuu boqo oo ili kuu burqato, dhiigguna uu kaa istaago sadaqadaas darteed. Ninkii sidii buu sameeyey, ceelkiibuu qoday, biyaa ka soo burqaday. Markii ceelkii uu dhammeeyey ayaa dhiiggiina istaagay jilibka ka socday 7 sano. Imaamkaani wuxuu meel ku og yahay xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam: daawuu mardaakum bisadaqa. Qofku hadduu qalbiga uusa ka jiranayn ee saliimu sadri uu yahay ee xadiidka nabiga uu ku camal falo sala allahu calayhi wasalama, waa ku guulaysanayaa. Waxyaabaha dadku maaragtay ay isku daaweeyaana sadaqadu ugu horaysaa. Jasadka keliya maahan, alamraad alqalbiya, cudurrada qalbiga ku dhaca oo qalbi adaygu ka mid yahay, oo qalbigii qofkaoo qallalanoo wacdigii iyo waciidkii uusan ku saamoobayn uu ka mid yahay, sadaqadaa lagu daaweeyaa. Ninaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu u sheegay in maaragtay qalbigiisu uusan khushuucaynin, wacdiga iyo waciidku aysan saamaynaynin, waxyaabahaasuu uga sheegtay. Markaasuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: idaa aradta talyiina qalbik, haddaad doonaysid qalbigaagu inuu jilco, fa adcim ilmiskiina, qof miskiina quudii buu yidhi, sadaqa sii qof muxtaajaho miskiina. Wamsax calaa ra'si lyatiimi, agoon madaxiisna masax. Ilmaha agoonta oo aabbahood Ilaahay subxaanahu wa tacaala oofsaday, raxmadda loo naxariistay ka mid tahay in madaxa loo salaaxo. Naxariisow dareemaya, mu'aanasow dareemayaa, waa weheshanayaa ficilkaas ixsaanka ah oo wanaagsan oo taraxum inaad naxariis u haysid ayuu dareemayaa. Qalbigii jilcinteesii nabigu sala allahu calayhi wasalam ninkaas labadaa shay buu faray, waa sadaqada iyo agoonka madaxiisa oo la salaaxo. Waa kinaayatun can taraxumihi, in loo naxariisto ilmaha agoonta ah. Waxay ka mid tahay faa'iidooyinka sadaqadu ay leedahay oo qalbigii iyo qaalabkii labadaba daway u tahay. Waa haddii adduunkii intaad joogtay ogow, faa'iidadii aakhiro weli lama gaarin. Waxaa ka mid ah fawaa'idda sadaqadu ay u leedahay adduunyada, qofku marka uu joogo laba malag ayaa Ilaahay soo diraa waa soo baryey, sida xadiidka Saxiixulmuslimku uu caddaynayo: maa min yowmin yusbixu fiihi alcibaadu ilaa malakaani yanzilaani. Maalin walba laba malagaa soo degta. Fayaquulu axaduhumaa, midkoodaa wuxuu leeyahay: allaahumma acdi munfiqan khalafa, Ilaahuw hantida aad siiday qofka bixinaya beddelka khayr badan sii.
Waa ducaynayaa, waana malag, ducadiisu waa mustajaaba. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waa khalqi aan Ilaahay caasin oo wixii Ilaahay ay addoommihiisa u weydiiyaan Ilaahay oo siinayo subxaanahu wa tacaala. Kan kalena wuxuu leeyahay, wayaquulu alaakhar: Allaahumma acdi mumsikan talafan. Hantida aad siiday Ilaahu midka haysto aan bixinayn ka baabi'i. Marka midna waa ducaynayaa, midna waa inkaartamayaa. Hadba mowduuca aad ku jirtid yaad malaa'igtaas kala kulmaysaa. Haddaad munfiq tahay, nafaqeeyey hantidii loo dhiibay oo masaakiinta ku quudiyey oo mawaadicda khayrka ku baxshay, malaggaas ducadiisaad helaysaa. Ilaahay baa beddelka khayr badan ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Waa intii adduunyada la joogo sadaqadu faa'iidada ay leedahay. Aakhiro marka la gaaro, qofku wax uu helo waxaa ugu khayr badan Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa subxaanahu wa tacaala. Maxalu raxmat illaahi tacaala oo jannada ah, in Ilaahay kaa raadi noqdo, jannadana uu ku geliyo. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifuhu lah walahu ajrun kariim. Qofkeebaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hormarsanayaa qardi wanaagsan oo markaas Ilaahay oo u laban laabaa, walahu ajrun kariim, wuxuuna leeyahay qofkaasi abaalmar wanaagsan ayuu leeyahay, waa jannada. Qofka mutasadiqa ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisuu siinayaa sadaqadaas uu bixiyey darti. Xadiid kalena nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waman kaana min ahli sadaqa duciya min baabi sadaqa. Qofkii adduunka markuu joogay ahlu sadaqa ahaa oo hantidiisa bixi jiray, aakhiro albaabka dadka mutasadiqiinta loogu talagalay baa looga yeerayaa oo jannada albaabadeeda ka mid ah. Waxaa kaloo faa'iidada ka mid ah sadaqadu ay leedahay oo nabigeennu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam oo faa'iidatul aakhira ah, maxwul khadaaya. Ibnu aadamka gefkoodu waa badan yahay, waxyaabaha gefkaas lagu dhaafo ayaa sadaqadu ka mid tahay. Alsadaqatu tudfi'u alkhadii'a kamaa yudfi'u almaa'u naar. Sadaqadu waxay u damisaa gefka oo macnahan ay u tiraysaa sida biyuhu dabka ay u damiyaan. Dab markii biyo lagu shubo waa damaa. Qofku markuu sadaqo bixiyo, Ilaahay darti u bixiyo, diiwaankii gefkiisa lagu qori lahay ayaa laga tirayaa. Markaasuu wuxuu ku gaarayaa Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa subxaanahu wa tacaala. Guud ahaan markii la yidhaahdo sadaqadu fadligaasay leedahay iyo in ka badanba, sadaqadoo dhan waxaa ugu fadli badan midda bisha Ramadaana. Wuxuu yidhi nabigeennu sala allahu calayhi wasalama: afdalu sadaqati sadaqatun fii Ramadaan. Sadaqada waxaa ugu fadli badan midda bisha Ramadaan dhexdeeda la baxsho. Bishii Ramadaanaan ku jirnaa, 10kii dhexaan ku jirnaa, qof walbow ka faa'iidayso, shahru sadaqa ayaa la joogaa.